Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa fal dambiyeed weyn u baahan in cadaaladda la horgeeyo dadkii ka dambeeyey uu ku tilmaamay imtixaanka dugsiyada sare ee la xado oo suuqa la geeyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay xeer ilaalinta qaranka iyo hay-adda dambe baarista ee booliska in si deg deg ah tallaabo sharciga looga horgeeyo loo qaado cid walba oo ku xadgudubtay mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed ee u soo diyaargaroobay inay raacaan nidaamka loo dejiyey imtixaanka heerka qaran ee dowladda ay qaadaysay. Wasaaradda waxbarashadu waa inay hubiyaan nidaamka imtixaanka ka hor inta aysan ardada u fadhiisan. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay in uu kaalin ka qaato wixii taageero iyo farsamo looga baahan yahay. Mar hadduu xatooyada aysan ka dhicin goobaha gobolka Banaadir, waa in imtixaanka goobaha kale la kala dubaa sida islamarkaana shacabka loo sheega goobta ee xatooyada ay ka dhacday. Duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan ayaa ardada iyo waalidiinta ugu baaqay in ay dulqaad muujiyaan mar haddii imtixaanka suuqa uu galay, sidoo kalena wasaaradda in dib looga celiyo imtixaanka mid sax ah. Injineer Yariisow ayaa ballanqaaday in maamulka gobolka Banaadir uu xoogga u saari doono sida looga hortagi lahaa falal dembiyeedkan foosha xun ee sumcadda Soomaaliyeed meel xun meel weyn uga dhacay. Cid walba oo ku lug leh arrintan waa in sharciga la horgeyn doono. Cabdiqaadir Cabdirashiid Xuseen Shiine, JTV, Baydhabo.